Muddo dheer ayay Somaliland ku jirtay raadinta saaxiibo cusub oo caalami ah, kuwaas oo ka caawin kara inay gaadho himilooyinkeeda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Hase yeeshee, toddobaadyadii u dambeeyey indhaha gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Bariga Dhexeba waxa ay si gaara ugu sii jeedeen wararka la xidhiidha heshiiska difaaca iyo amni ee la sheegay inuu dhex marayo Somaliland iyo Israa'iil. Su-aasha ugu weyn ee dad badani isweydiinayaan ayaa ah: haddii heshiiskani uu dhab noqdo ama uu gaadho heer rasmi ah, maxay noqon kartaa saamaynta dhaqaale ee Somaliland? Ma noqon doonaa albaab cusub oo fursado dhaqaale u fura Somaliland, mise waxa uu keeni karaa caqabado cusub oo siyaasadeed iyo ganacsi? Marka hore, waxaa muhiima inaynu fahanno in heshiisyada difaacu aanay ku koobnayn dhinaca ciidanka oo keliya. Dunida maanta, heshiis kasta oo amni waxa uu xambaarsan yahay dana dhaqaale, maalgashi iyo iskaashi farsamo. Israa'iil waxaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan dhinacyada tiknolojiyadda, amniga internetka, beeraha casriga ah iyo maamulka biyaha. Haddii Somaliland ay hesho waddo rasmi ah oo ay ku gaadho khibradahaasi, waxay heli kartaa albaab dhaqaale oo muddo dheer saameyn yeesha. Shirkadaha maalgashigu waxay had iyo jeer eegaan laba arrimood oo waaweyn: waa xasilooni iyo amni. Marka amniga la xaqiijiyo, kalsoonida maalgashiga ayaa kor u kacda. Dekadda Berbera, marinka ganacsiga gobolka iyo mashaariicda ka socda xeebaha Somaliland waxay u baahan yihiin jawi amni oo sugan si ay u soo jiidaan shirkado waaweyn iyo maalgelin caalami ah. Haddii heshiiskani uu noqdo mid horseeda iskaashi amni oo wax ku ool ah, waxa uu Somaliland siin karaa awood dheeraada oo ay ku ilaaliso kaabayaasheeda dhaqaalaha. Dhinaca kale, dadka falanqeeya heshiiskan ee taageersani waxa ay rumaysan yihiin in Israa'iil ay noqon karto albaab Somaliland u fura suuqyo cusub iyo shabakado dhaqaale. Israa'iil waxay xidhiidh dhow la leedahay shirkado tiknolojiyadeed, maalgeliyaal iyo xarumo maaliyadeed oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaha caalamka. Haddii xidhiidhkaasi uu sii qoto dheeraado, Somaliland waxay heli kartaa fursado cusub oo dhinaca tamarta, dekedaha, kalluumaysiga iyo tiknolojiyadda ah. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo muhiim ah. Dunida maanta, dhaqaalaha iyo tiknolojiyaddu waa laba arrimood oo aan la kala saari karin. Israa'iil waxay caan ku tahay xalka casriga ah ee biyaha, beeraha iyo hal abuurka. Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay caqabado la xidhiidha biyo yaraanta, isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka beeraha oo hooseeya, waxay ka faa'iidaysan kartaa khibradaasi haddii iskaashigu uu gaadho heer dhaqaale iyo mid horumarneed. Laakiin sawirka oo dhani ma aha mid fursado oo keliya ku kooban. Heshiis kasta oo noocan ahi waxa uu leeyahay qiimo siyaasadeed. Dalal badan oo Carabeed iyo kuwo Islaama ayaa weli si taxadar leh u eegaya xidhiir kasta oo lala yeesho Israa'iil. Somaliland waxay muddo dheer ku tiirsaneed xidhiidho ganacsi iyo dhaqaale oo ay la leedahay dalalka Khaliijka iyo dunida Muslimka inteeda kale. Sidaas darteed, hoggaanka Somaliland waxa uu wajahayaa su'aal adag: sidee la isugu dheelitiri karaa fursadaha cusub ee ka iman kara Israa'il iyo ilaalinta xidhiidhada dhaqaalaha ee hore u jiray? Arrinta kale ee muhiimkaahi waa aqoonsiga. Qaybo badan oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda gobolku waxay aaminsan yihiin in qiimaha ugu weyn ee heshiis noocan ahi aanu ku jirin dhinaca amniga oo keliya, balse ay ku jirto saameyn diblomaasiyadeed. Haddii Somaliland ay hesho saaxiibo cusub oo awood leh, waxay kordhin kartaa muuqaalkeeda caalamiga ah. Muuqaalkaasi oo sare u kaca waxa uu si toosa u saameynaya kalsoonida maalgashiga, helitaanka maalgelin cusub iyo awoodaha lagu soo jiidan karo shirkada caalamiya. Waxaa jira tusaalooyin badan oo dunida laga arkay oo la xidhiidha dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, kuwaasi oo sheegaya in diblomaasiyadda iyo dhaqaaluhu isku xidhan yihiin. Marka waddan uu helo iskaashi amni oo xooggan, waxaa inta badan xiga kobac ku yimaada ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Somaliland waxay rajayn kartaa inay ka mid noqoto tusaalooyinkaasi haddii heshiis kasta oo la gaadho uu noqdo mid si xaaladeysan loo maareeyo. Si kastaba ahaatee, guusha heshiiska noocan ahi kuma xidhnaan doonto saxiixa waraaqaha oo keliya, balse waxay ku xidhnaan doontaa sida loo hirgeliyo, qodobada uu ka kooban yahay iyo sida ay uga faa'iidaysan doonaan shacabka Somaliland. Haddii iskaashigu ka ekaado hadal siyaasadeed oo keliya, saameyntiisu way koobnaan doontaa, balse haddii uu horseedo maalgashi, tababaro farsamo iyo hal abuur dhaqaale oo la taaban karo, waxa uu noqon karaa mid bedela jihada mustaqbalka Somaliland. Marka la soo koobo, heshiiska difaaca ee Somaliland iyo Israa'iil waxa uu noqon karaa fursad dhaqaale oo weyn ama caqabad siyaasadeed oo culus, iyada oo ku xidhnaan doonta sida loo maareeyo. Waxaase hubaal ah in haddii xidhiidhkan uu sii qoto dheeraado, saameyntiisu aanay ku koobnaan doonin arrimaha amniga oo keliya, balse ay gaadhi doonto dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga iyo mustaqbalka istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Balse su'aasha weli furan ayaa ah: Somaliland ma uga faa'iidaysan doontaa fursaddan si ay u xaqiijiso dhaqaalaha iyo meeqaamkeeda caalamiga ah, mise khataraha siyaasadeed ayaa ka badnaan doona faa'iidooyinka la filayo? Jawaabta su'aashaasi waxaa bixin doona wakhtiga iyo sida ay u dhaqmaan madaxda labada dhinac.